Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Ra-iisul wasaare, waa mahadsan tahay. Ra-isul wasaare ku-xigeen, wasiirada golaha sharafta leh, aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin. Mas-uuliyadaana saaran, mas-uuliyaddana saaran sida ay tahay in aan u qaadano waayo. Tabartu waa halkeeda, haddii tabartu nagu gaabato waa halkeeda, laakiin insha Allahu inta aan qaban karnaa aad iyo aad u badan, inta aan qaban karnaa aad iyo aad u badan. Marka hawshaas loo wada istaago. Muhiimadda golaha wasiirada maanta ay leeyihin mideeda ugu horeyso waa midaas, samata bixinta nafta Soomaaliya, qofka ama nolosha qofka Soomaaliga ah. Bilowgii dowladdeennan markaan bilaabeynay, xaaladdii taagneed ee abaaraha iyo waad ogeydeen, waa uun isu tagnay, waa cildhaansanay, waa uun waxaynay, waana loo kaalmeeyey. Wax aan qabanayno ayaa kana badan, kana ad adag, kana culays badan waxaa dadka ay toos noogu qabanayaan. Marka dadkeena horta ko SoDMAna waa ku mahadsan tahay wacyigelintaa sii kordhiso dadka in looga digo meelaha khatarta le inay ka dhaqaaqaan, meelaha godan, meelaha biyuhu mareenka ah. Waxaa Soomaalidu weligeed ay dhici jirtay waaga jiilaalku markuu dhaco, meeshii biyo qabatin ahayd ama biyo mari jireen ayaa nolosha ay kusoo hartaa. Marka waadiyada ama geedaha oo haraf waadiga qarkiisa ku yaallo ama waadiga dhexdiisa oo ceelal yaryaroo biyo laga caba laga qoto iyo waxbaa yaa meel yaroo, maxaan ku rahdaye, xooluhu ay daaqaan oo biyo beriga ku hareenoo, muxuu ahay, cagaaran iyo waxba u leeyahay xilliga jiilaalkaa. Marka waa la degaa, waa la iska dhex degaa. Ayadoo sidaas waadigaana biyaha oo wadaahi roob meesha aad degantahay ku da-ay maaha, waa roob, maxaan ku irahday, meeladan arkayn, biriqdiis xataa adan arkayn ka da-ay. Marka ma marka qaarkood early warningka muhiimadda uu leeyahay waay. Mar kale waa dadaalka la sameeyaan bogaadinaynaa. Dadka intay naga dhimatan Allah u naxariisto, inta xoola dhaafeenna bedelkooda kheyr qaba, inta dambana sida aan u badbaadi lahayn aan u istaagno. Adduunyadu mar walba taxadiyaadka iyo challengesku waa badan yihiin. Shabaabaa meel naga haysto, maxaan ku rahdaa, tana hadda El Nino a meel kale naga haysato, wax kale uun Ilaahay naga haye ee berri waa iska imaan karaan. Inkastoo runtii dalkan natural disasterka ama, muxuu ahaay, yani kaartada dabiiciga ee dalkan ugu badan abaaray ahayd, biyo la-aanay ahayd. Marka dabeecaddeena kamid taha, lakin waa nimca Ilaahay keena waaye, duruufaha climate change ay, muxuu ahay, sababta u yihiin. Marka kheerta waa mahadsantihiin. Arrintaas waxaan qabaa meeshaas ay joogto ha laga galo. Waa ku ammaanayaa waana ku bogaadinayaa hay'adda SoDMA iyo kaalinteeda iyo kaalintii ay soo haysay muddadii hadda ay jirtay oo dhan, oo ah meel walba qof Soomaali ah oo duruufo qabaahay uu joogo in ay ama gaarto ama wax gaarsiiso ama ka warqabto ama, maxaan ku arahday, xogtooda la hayo. Marka hay'adda waxaan leeyahay shaqo wanaagsana qabteen.